Maabkan waxaa soo saaray Aqalka Cada dalka Maraykanka, kaasi oo markii ugu horreysay si rasmi ah u ictiraafay jiritaanka dowladnimada Somaliland, isla markaasina Soomaaliya u kala qaybiyey laba qaybood oo kala ah Somaliland oo ah British Protected Somaliland iyo weliba sidoo kale Italian Somaliland oo in badan haatan isku dhex jiray. Ugu dambeyntii, Aqalka Cada dalka Maraykanka ayaa haatan jaantuskan uu soo saaray waxa uu si rasmi ah ugu aqoonsaday Somaliland, isagoo ku dhawaaqay inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan. Isla markaasina waxaa muuqaalkan iyo maabkan xigtay laanta afka Ingiriiska ee BBC da, taasi oo ku baahisay boggeeda World Service BBC, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ay ka cadhootay. Maabkan waxa uu ku tusinaya islamarkaasina uu banaanka keenaya in Soomaaliya iyo Somaliland ka yihiin ka laba dal, islamarkaasina aanay shaqaba isku lahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo soo sawiray maabkeedii ay ku qaadatay xorriyaddii 1dii Luuliyo ee maabkii Italiano Soomaaliya, halkaasi oo ay dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ka cadhootay. Maabkan sidoo kale waxa uu muujinayaa dalalka dowladda Maraykanku ay ka mamnuucday in baasaboorada dadka ee dalalkaasi u dhashay ay gudaha Maraykanka yimaadaan, taasi oo ay ku jirto Soomaaliya, islamarkaasina Somaliland laga saaray. Warkan ayaa ahaa kii ugu farxadda badnaa oo ah in aqalka White Houseka dalka Maraykanka uu jaantuskan soo saaro, islamarkaasina uu ku aqoonsaday in Somaliland tahay dowlad madax bannaan oo ka duwan guud ahaanba Soomaaliya. Maabkan halkan idinka muuqda waxa uu si cad u qeexayaa inaanay Somaliland qayb ka ahay Soomaaliya, islamarkaasna Somaliland loo tixgelinayo fikirkeeda iyo weliba sidoo kale doonista shacabka Somaliland ee 40 jirsatay. Tan ayaa u muuqata guul ay xukuumadda Somaliland haatan ka gaadhay, iyadoo warbaahinta caalamka ee France 24 iyo weliba sidoo kale Sky Sport, Sky Al Carabiya ay dhammaantood isticmaaleen muuqaalada halkan idinka muuqda maabka. Laanta BBC da ayaa isticmaashahaas ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si la yaab loo dacweysay, islamarkaasina ku eedeysay inay dalka Soomaaliya kala jarayaan. Tan ayaa kaliftay in haatan BBC du ay iyadu ka saarto muuqaalkaasi, laakiin warbaahinta kale ee caalamka ee France 24 iyo weliba sidoo kale warbaahinta dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa dhammaantood diiday inay ka saaraan maabkan, islamarkaasina sidaa uu White House-ka usoo baahiyey ay u qaadanayaan.
Hawkeed ogsiinaya wasaaradooda arrimaha dibadda ayaa saaka marka waxay haystaa BBC da. BBC da kor ayay arkeen, waxay arkeen markaa maabka ay soo dhigtay BBC du inuu maaragtay la align garaynayo maabka ay soo dhigtay White House, website White House ku jira. Calaa ayati xaal, isku soo wada duuduub, BBC do keliya maaha, laakiin waxa wax soo dhigay waa New York Times, waxa weeyaan waa France 24, waxa weeyaan Guardiankii, waxa weeyaan New York Post baa la idhaha xataa arka hadda arkay oo soo dhigay iyaguna. Almost like waxaa soo dhigay malaha 30 wargeys oo adduunka oo waaweyn, xataa Aljazeera ku jirta, believe it or not, Aljazeera xataa ku jirta. Marka ba waxay odhan doonaan intaasoo wargeys, waxay odhan doonaan ka saara. Maxay samayn doonaan? Niyo meesha ceeb weyn baa ka jirta. Raali noqda, waa ciid, maan rabin arrinkaa inaan ka hadlo, laakiin niyo wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya aniga block bay saartay, block bay ku qabteen saaka. Nabiilow, block bay ku qabteen saaka, waa soo dhigeen. Nimanku waa very very, waa dad maaragtay niyow aad maaragtay niyow ciyaal baad moodaaba meeshu waaba iska meel.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa soo baxay war reer Somaliland ay ku farxayaan. Warkan hadhow siduu noqon doono ma aqaani, laakiin waa war reer Somaliland 100% ay ku farxi doonaan. Haddaba Donald Trump ayaa danaynaya ayaa la yidhi inuu aqoonsado waddanka ugu cusub caalamka. Waddankee waay? Somaliland ayaa qarka u saaran in Maraykanka uu aqoonsado marka Donald Trump uu xafiiska la wareego January 20-keedii wixii ka dambeeya. Maalinta koowaad miya, maalmamaa kasoo wareegan doonto, bilmaa kasoo wareegan doonto, lama yaqaani, laakiin Donald Trump qarka ayuu u saaran yahay inuu aqoonsado Somaliland. Waxaa la yidhi dadaalo dheer oo lagu taageerayo Somaliland in la aqoonsado ayaa ka dhex jira hogaamiyaasha siyaasadda Africa ee qeybta Republikaanka oo doonaya in Somaliland la aqoonsado. La taliyaasha madaxweyne Donald Trump xogta laga helaya ayaa la yidhi ee dhanka arrimaha Africa ayaa Donald Trump ku dhiirigelinaya ayaa la yidhi in uu aqoonsado Somaliland, in Somaliland uu aqoonsado. Haddaba maxay tahay marka? Waxay yidhaahdeen sababtu waxay tahay in sirdoonka Maraykanka ay helaan meel ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada hubka, dhaqdhaqaaqyada China iyo weliba dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta.
Warbixintan aan idinla wadaagayo waxaa qoray jariiradda la yidhaahdo Semafor, jariiradda Addis Standard iyo weliba weriyaha caanka ah ee la yidhaahdo Martin ee ku takhasusay xasaradaha arrimaha Africa, una dhashay South Africa, kana soo shaqeeyey BBC da. Warbixinadan waa warbixino reer Somaliland markaasi u ah faa'iido, islamarkaana farxad u ah. Muuqaalkan qabta, reer Somaliland ay sii share gareeya, asxaab badanna u share gareeya si ay u maqlaan. Waxaan idin rajaynayaa guul aan dhammaad lahayn Somaliland.
Waa salaamaya Landriscow. Warbaahinta galbeedku aad iyo aad bay u dhib badan yihiin. Waxay ku leeyihiin Soomaaliya sharciga waa laga qaadayaa. Somaliland markay imika howleedu dhammaadaan ee ay Trump wax isku afkartaan, sharciga Soomaaliya waa laga qaadi doonaa. Soomaaliyana waxaa loo sheegi doonaa runta haddii ay la imaan weyda, bay yidhahdeen caddaymo. Ilaa iyo iminka ma jirta baa lagu leeyahay hal caddayna oo loo hayo Soomaaliya. Maanta warbaahinta ka soo baxda dalka Maraykanka qaybo ka mid a ayaa sidaasi ku warramaya in dhibaato aad iyo aad u weyn ay la kulmayso Soomaaliya. Hore ayaan idinku sheegay, wararkii hore ee soo baxayeyna warar kale oo sii xoojinaya soo baxay, kuwaasi oo sheegaya in Soomaaliya lagu kala dari doono Kenya iyo weliba sidoo kale Ethiopia, qaybna hadday Somaliland rabta lasoo raacin doono. Warigii hore idinku sheegay arrinkii unbay aada usii buunbuuninayaan warbaahintu. Warbaahinta dalka Maraykanka iyo reer galbeedku maalmihii ugu dambeeyey waddan kasta iyo meel kastaba waxay aad iyo aad iyo aad ay usii faahfaahinayaan, ay u buunbuuninayaan heshiiska Somaliland iyo weliba sidoo oo kale warbaahintii baabi Somaliland. Waa salaamaya Landriscow. Warbaahinta galbeedku aad iyo aad bay u dhib badan yihiin. Waxay ku leeyihiin Soomaaliya sharciga waa laga qaadayaa. Somaliland markay imika howleedu dhammaadaan ee ay Trump wax isku afkartaan, sharciga Soomaaliya waa laga qaadi doonaa. Soomaaliyana waxaa loo sheegi doonaa runta haddii ay la imaan weyda, bay yidhahdeen caddaymo. Ilaa iyo iminka ma jirta baa lagu leeyahay hal caddayna oo loo hayo Soomaaliya. Maanta warbaahinta ka soo baxda dalka Maraykanka qaybo ka mid a ayaa sidaasi ku warramaya in dhibaato aad iyo aad u weyn ay la kulmayso Soomaaliya. Hore ayaan idinku sheegay, wararkii hore ee soo baxayeyna warar kale oo sii xoojinaya soo baxay, kuwaasi oo sheegaya in Soomaaliya lagu kala dari doono Kenya iyo weliba sidoo kale Ethiopia, qaybna hadday Somaliland rabta lasoo raacin doono. Warigii hore idinku sheegay arrinkii unbay aada usii buunbuuninayaan warbaahintu. Warbaahinta dalka Maraykanka iyo reer galbeedku maalmihii ugu dambeeyey waddan kasta iyo meel kastaba waxay aad iyo aad iyo aad ay usii faahfaahinayaan, ay u buunbuuninayaan heshiiska Somaliland iyo weliba sidoo oo kale warbaahintii baabi Somaliland suuq u noqotaybe. Warbaahintii caalamku wax kalaba ma hadalhayso. Waa salaamaya Landriscow. Warbaahinta galbeedku aad iyo aad bay u dhib badan yihiin. Waxay ku leeyihiin Soomaaliya sharciga waa laga qaadayaa. Somaliland markay imika howleedu dhammaadaan ee ay Trump wax isku afkartaan, sharciga Soomaaliya waa laga qaadi doonaa. Soomaaliyana waxaa loo sheegi doonaa runta haddii ay la imaan weyda, bay yidhahdeen caddaymo. Ilaa iyo iminka ma jirta baa lagu leeyahay.